Waktiga oo kooban, waxaan filayaa 7da daqiiqo inaan mahad gaara u celiyo Heritage, ka qaybgalayaasha dhammaantiin. Qof walbo fadhiyana maqaamka iyo magac uu ku fadhiyo ayaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaan xoogaa ka faa'iidaysanayaa labadii beriyaan meeshan doodu ka socotay, oo intii aan presentation cusub bixin lahaa, waxaan odhan lahaa takeawayska meesha anigu aan kala tegaya ayaan saddex afar qodob aan isku dayayay inaan bal idinla wadaago, hoostana ka xariiqaa. Muxuu yahay doorka si loo dhiso human resource capacity dowladeed? Muxuu yahay ka laga filayaa private sectorka? Muxuu yahay? Waxaan is leeyahay waa lagama maarmaan geyiga Soomaaliya aan giddigeen ka soo boqoolnay inaan madaxa ku hayno maqaamkaan ka joogno adduunka hadda iyo meesha aan higsanayno ama u soconno. Ugu dambeyntii, cilmi baadhista iyo anigu howlaha haddaan mashquulka ku ahayna kelmad baan ka odhan. Doorka dowladdu waxaan ku halqabsan Wasiir Goodax oo aan saaka cabaar wada hadlaynay. Dhibaatada aan isleeyahay Soomaaliya gaar ahaan, gobolkana ku eg, waxa ugu culus baan isleeyahay waxaa weeye dowrkii dowladdu ay siyaasadda tacliinta dejin lahayd, maqaamka iyo meesha loo socdana ay hagi lahayd ummadda. Ma aha inay delivery iyadu ku samaynayso, laakiin haddii aan standards fiican dowladdu dhisin, haddii siyaasadda lagu hagayo ama policyga aan dowladdu qayixin, waxa aan ku soconaynaa waxaa weeye mala awaal iyo qof walba meeshay uga muuqato. Marka waxaan ka soo bilownaa tacliinta, maxaa weeye caadiyan inaan tacliin u naqaano maxaa jaamacad iyo heerar la mida, laakiin waxaa ilmaha abuurkiisa, doodii shalay meeshaan ka soconaysay baa lalahaa, xataa waxaa ku tilmaaman uurka ilmuhu markuu ku jiro nafaqada uu qaadanayo ayaa tacliintiisa iyo koritaankiisa iyo maskaxdiisa intaba taaban karta. Waxaa absolutely lagama maarmaana waxaa weeye pre school waxaa la yidhahda, intaanu ilmuhu teginba iskuulba dhex fadhiisan, barbaarinta iyo sida loo afka loo barayo waxaasoo dhan baa muhiim. Marka waxaan is leeyahay bal hadda aan effortka noocaasa awooddu marba meesha ayna geyso in la hirgeliyo. Waxaan intaa ku yar darayaa waxaa weeye tacliin inclusive oo loo dhan yahay, ummad 50% ama ka siyaado ay haweenaya hablo u badan tahay carruurta oo la kala reebayo maqaamkooda from day one, waxaa lumaya human resource-ka intii u badnayd ee aan ku tiirsan lahayn. North America dadka degan, anigu aan xubinta ka ahaa, waxay og yihiin carruuro wiilal iyo gabdhabo waan leeyahay, laakiin marka labada Ilaahay siiyey baan ugu mahad celinaya. Marka labadaba la siiyo isku awood ay wax ku bartaan, qolada hormarta waa ognahay, anigu waxba carabka ku dhufan maayo. Marka bal tacliinta noocaas oo kale ah, tacliinta noocaas oo kale ah inaan ku dadaalno from get go, from day one, ayaan dhammaan idinku boorinaya, la isku boorinaya. Waxa aan uga gudbayaa doorka private sectorku muxuu yahay. Private sectorku, dadku waxay halka waxaa shalay laynoo soo bannaan dhigay, waxaa la yidhi intaasoo qofaa Soomaaliya laga shaqaalaynaya. Shaqaalaha waxaa laynoo tilmaamay afar saddex company, qaarkood waa la magac dhabay, Hormuud, Amal, this, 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 this. Adduunka marka aada eegto, shaqaalaha waxa sameeya ama abuur shaqaale waxa dhisa waxaa weeye ma aha big corporationska wax lagu tilmaamo, General Motors ma aha. Waxaa sameeya waxaa la yidhahdo SMEs, small and medium enterprises. Afar qof, shan qof, 20 qof kuwa shaqaaleeyo weeye. Adduunka waxa laguna nool yahay, researchka sameeya u badan, Marka waxaan isweydiin mudan baan isleeyahay inaan giddigan idhaahno, maxaa ay haystaan oo awooda hay-adaha, maxaan ku dhahdaa, private sectorka ee yaryarka? Maxayse u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin isku xidhnaanshaha haddaan ka hadlayna. Waxay u baahan yihiin, maxaan idhaahdaa, finance uguba badanba. Hadduu qofku jeebkiisa inta ku jirto uu ku xisaabtamaya, aanu bangi uu dayn ka qaadanaya aanu jirin ama market kale uu ka raadsanaya, kobaca dhaqaale ee aan higsanaynaa ma filayo inuu isna noqonayo midaan mahadino. Marka ba aan ka fekerno inaynaan hay-ado waaweynu samaysan maahine, muxuu yahay aan loona baahanayaa si loo kobciyo medium enterpriseska noocaas? Ayaga maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay, adduunka waxaa lagu hormaraa waxaa weeye, ma ahun jaamacad la tago ee waxaa weeye aqoonta farsamada gacanta. Waxaa sameeya waxaa weeye halbeegaan qabsanaya waa systemka tacliineed ee dalka Jarmalka la yidhahdo. Intiina taqaana waa taqaaniin, intiinaa noqonna waxaan idinku boorinaya bal Jarmalku inuu marka hore dhalinyartiisa wiil iyo gabadhba kala saaro, kii jaamacad u qalmay iyo kii farsamo gacmeed la baray. Haddaan dal dhow ku soo dhowaado, Etoobiya hadda waxa ay dadaal weyn ugu jirtaa qofka sidii loo shaqaalayn lahaa, haddii uu warshad ka shaqaynayo iyo hadduu plumber noqonayo, hadduu electrician noqonayo. Ummaddu jaamacad ma wada tegi, gidigee loo yare iyo ma wada noqon karno xafiis fadhi oo dadka muruqmaalka ah ee gacantiisa maalaya sidaan u kordhin lahayn dadaal aan u galno baan odhan lahaa haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliya, oo cultureka aan bedelno, qofku inuu xafiis fadhiisto oo shaar cad gashado ama lawyer iyo ku hamado inuu noqdo karo. Markaan engineer fiican yeelano, weliba science and technology culays gaara inaan saarnaan u baahano. Waxaan iyana qolada private sectorka faraya, odaya maalqabeennadii iyo ciddii masilaysay waa asxaabtayda halkaan wada fadhine, aniga waxa laygu soo dhex darayba garan maayo. Waxa aan isleeyahay waxaa weeye private sector inuu kharash ku bixiyo, maal gashado investmentka noocaas ayaan iyana faraya, ku boorinaya. Qodobka saddexaad aan isleeyahay kormar waxaa weeye inaynu meritocracy wax la yidhaahdo abuurno. Haddaad geyiga Soomaaliya eegtaan, walaalayaal, marwooyiniyo mudanayaal, hal jaamacad oo standardka adduunka ah ku soo dhowaanaysa ma lihi. Hal cusbitaal oo adduunka referral hospital la yidhaahdo ma lihi. Qofku markuu yaro xanuuna dareemo, waa wada ognahay wuxuu sameeyo: ama Istanbul buu u duuli, ama Bangkok, ama India, ama meel buu u duuli. Waxaan is leeyahay madaxda fadhida iyo kuwa aanan hadda ismaqlayna maqli doonaba, investmentka ugu weyn, legacyga ugu weyn ee ka tegaya Madaxweyne Mustafna aan isaga carbaabe, waxaa weeye waxaan la yidhaahdo excellence centers of excellence. Bal wuxuun la yidhaahdo cusbitaalkaas, jaamacaddaas waa heerka adduunkay gaadhaysa inay ka tagaan, insha Allah. Investmentkaasuna waxaan ku boorinayaa wixii madaxa oo qura ma aha, maalqabeennada inta fadhida iyo inta meelaha ka dhowba ayana waxaan leeyahay, war waxaad walaalayaalo meel gashataan waxaanu kaga maaranno ama wax competition noocaasi adduunka aanu la galno. Waxaan filayaa toddobadii miridh iyo intii aan ku dhoweydba waa meel fiican baan marinaynaaye. Taan kaga baxaya waxaa weeye hawsha anigu aan hadda 10 sano faraha kula jiray intaan Geeska Afrika Ilaahay ugu soo celiyey, taasoo ah si loo gaadho himilooyinka geyiga Soomaaliya aan leenahay, waxaan u baahan nahay cilmi baadhis rasmiya iyo hay-adihii cilmi baadhista noocaas oo kale ah samayn lahaa. Hadday research institute tahay, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, researchkii shalay aan dhegaysanaynay qiimaha iyo qaayaha lahaa, 200 oo sanaanu waxaanu filaynaa deegaamo aan dalkeenna iyo dadkeenna ahayn inay inaga warbixiyaan oo annaga inoo sheegaan Geeska Afrika sidanaa lagu nabadayn karaa, Geeska Afrika sidanaa wax loogu qaban karaa. Waxa aan aaminsanahay khubaraa inagu filanna waa leenahay. Haddii aanay geyiga jooginna, bal sidii kuwa inaga maqan Dalalka hadda adduunka aada loo tilmaamo oo China ka midka tahay, oo Ilaahay awoodii siiyey inaan hadda sanadkii 70aad dabaaldegiisii inaan Beijing iyo Shanghai labadaba kaga qayb qaato, waxa ay ku faanaan waa maxay? Waxa ay ku faanaan waxaa weeye 700 oo malyan oo qof baanu saboolka ka soo saarno, waxaanu soo gaadhsiinay meel maciishadoodu uu middle class hadda ku dhow yahay. Annaga 700 oo malyan taa tamartaa ma lihine, bal walaalayaalow, inaan malyan iyo laba iyo saddex saboolka ka soo saarno, hadduu magaalo jooga iyo hadduu miyi joogaba, inaan himilo ka dhigano. Waxaa inoo awooddaa inoo suuragelinaya waa maxay? Waa fact based research analysis. Dowlad iyo private sector mid kasta aan ahaane, bal horta inaan xaqiiqda annagu ku lumino wakti, kharash gelino, samayno research institutions noocaasa, cilmi baadhista markaan meel ka gaarno ayuun baynu odhanaynaa adduunka waa la tartami karnaa ama himilooyinka adduunka laga leeyahay baynu leedahay. Ka koow waa ku dheeraaday baan u malayne. Qodobka ugu dambeeyaan ku xiraya hadalkayga muxuu yahay? Annaga wayaana inteena isku tashane, bal dhalinyarteenna iyo jiilka intay adduunka u baxeen, 2 malyan oo Soomaaliya hadda lagu sheegaa qurbee, si aan u soo ceshan lahayn maskaxiyan, aqoon. Waxaa laga yaabaa inaan mid iyo laba ka helno aerospace iyo waxbartayo dayaxayna geeye, bal taana aan ku dadaalno. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.